بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحقيقة gacantii daahirsan ayaa wax daahirisa. Waroy, qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa, waana xalqadda magaceeda Alxaqiiqa. Idaa wasata alamru ilaa kayri ahlihi intadara asaaca. Wixii halkaa shalay ka dhacay waa Puntland, Garoowe, mas'uuliyaddeeda waxaa iskale guddoonka baarlamaanka, maxaa yeelay ehelba wax aanu u ahayn ayuu ka shaqeeyey. Waa qodob horaan idinku soo sheegayoo horta gacan daahira ma tahay baarlamaanka guddoonkiisu hadday gaadheen qaraar? Gacan daahir ahayni wax ma daahiriso. Horay qodobkaa intaasaan kaga baxayaa isagana. Siciid Cabdilaahi Deni waxa weyddiisaan doorashadii golaha deegaanka shuruucdeedii iyo xeerkeedii ee lagu galay. Dee war waa wax cadoo waannu haynaa. Sidee baad ku fekertay inaad gadaal sharciga kaga darto saddex xisbi oo Cismaan Maxamuuda? Caqli maaha ee xisbiyo kale ku dar. Waroy, mushkiladda qarsoon intaasay ahayd aramideedu. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Siciidani hadday u socon weydo one man one vote, waxaa ku qarsoon wixii ay shalay baarlamaanku sameeyeen, extension, muddo kordhin. Waritaana Siciid u sheega. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa waa dhextaal. Gacantii daahirsan baa wax daahirisa. Sidee baad Siciidow ku keentay adigoo shalay Farmaajo la dagaalamayoo muddo kororsi kula dagaalamay, doorasho one man one vote kula dagaalamay, inaad Garoowe oo maamul goboleed ah oo regional administration ah aad ka hirgeliso wixii aad dowladda dhexe kula dagaalantay ee aad tidhi ka kac, waxaanay shaqayn maayaane? Adigana waxaa lagu leeyahay war ka kac, waxaanay shaqayn maayaane. Waray, qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa gacantii daahirsan ayaa wax daahirisa. Labada isin ee Ciise Maxamuud talaa u taalla, talo talada u taallana way garanayaan, waa haddii gacmahoodu daahir yihiin. Haddaanay ahaynna, talada u taal waxay noqonaysaa mid aan daahirsanayn. Wixii mar dambe dhaca, cidda mas'uuliyadda qaadanaysa waa baarlamaanka Puntland. Maxay nimanku ku yimaadeen guddoonka baarlamaanku? Laaluush. Sidee bay go'aan masiiriya uga gaadhi karaan? Cadaalad kama gaadhi karaan. Maxaa yeelay kelmadda aan soo sheegay cinwaanka ah ayaa hor taalla.
Waray, qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, nimanka la yidhaahdo Aaranjaan ma aha niman khayr leh. Dad yaa yaqaan, dad yaa yaqaan nin u taliyey iyo nin tuugay. War nimanka waan aqaan. Nimankaasi waxay doonayaan wax la yidhaahdo tarihii. Yaa ka saxeexaya? Yaa mas'uuliyadda qaadaya? Ninka Siciid beddela, nimuu doono ha ahaado, inuu halkaa ka wadi doono doorashadii hal qof iyo hal cod. War maxaa ii damaanada? Ma hayo. Iyadana waa gacantii daahira ayaa wax daahirisa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waan akhriyey go'aankii ka soo baxay Mideeye. Doorashadu wakhtigeedii habeen lama dhaafin karo. Anigu waan la qabaa. Waxaan ay baarlamaanku soo saareen lama qabaan, dee waa inay ka hadlaan. Muxuu ahaa xisbigii jebiye? War dee adiga hadal lagaama hayee, ma lug baa kuu laaban? Ma Siciid baad heshiis qarsoodiya wada gasheen? Ma aqaan. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, waroy, nimankaa Cumar Maxamuud way ka nabad galeen waxaa ka jira meesha la yidhaahdo Garoowe. Maxaa yeelay nimankaasi ganacsi bay u dhaqaaqeen, shaqana kuma ay laha. Nimanka xildhibaanada ah ee kaga jira Puntland baa ugu dhow inay Mudug barigeeda dhibaato u keenaan. Iyaguna waa nimankaas aan soo sheegayoo ma daahirsana. Ninka Dhaashane la yidhaahdo nin daahirsan maaha, laakiin waxaan kaga samrayaa waa nin keliya. Nimanka Cumar Maxamuudna talay gaadheen. Waan idinku hambalyaynayaa inaydnan waxa Garoowe ka socda Cumar Maxamuudow dhex gelin. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, dad baa la laayey, dad baa la dhaawacay, dad baa barakacay, dad baa hoogay. Waxaas oo dhan cidda sababteeda qaadanaysaa waa gacan aan daahir ahayn baa laysay. Siciid Cabdilaahi Deniyaa ka kow ah, guddoonka baarlamaankaa ka laba ah. Waxaan leeyahay iska daaya caatifiyadda, iska daaya kayr mas'uulinimada. Odayaal baa galay saddex joor baan u malaynayaa gaagaab iyo raguu ku jiraan inay la kala shireen, haddana dhiig baa daatay. Way qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Isku soo wada duub, Siciidow, maandeedkaaga dhammayso. Kororsiiba ma jirto, hal qof iyo hal codina ma jirto. Xeerkii aad u samaysay golaha deegaanka baa ku haya oo ku dabraya oo diidan. Haddaad intaa wax ka badan sii samayso, mas'uuliyadda wixii ka dhaca Garoowe adaa qaadanaya.